Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa maanta kulan la qaatay safiirada dalalka Turkiga iyo Qatar. Wasiirka ayaa kulanka la qaatay safiirka Turkiga ugu horeyn ee Soomaaliya Mehmet Yilmaz iyo safiirka Qatar ee Soomaaliya Xasan Xamse Asad. Kulanka waxa uu ahaa mid diiradda lagu saarayay iskaashiga saddexda dowladood ee ka dhexeeya iyo sidii xilligan ugu qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska ciidanka xoogga dalka. Xubnaha waxay xuseen inay diyaar u yihiin inay sii laba jibaaraan taageerada militari ay u fidiyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji waxa uu xusay in dowladda federaalka Soomaaliya xilligan dadaal xooggan ee gelisay tayeenta, diiwaangelinta, tababaridda ciidanka xoogga dalka. Waxaana labada dowladood ugu mahad celiyey garab istaagga dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay u muujinayaan.
Waxaan maanta la yeeshay kulan isbarasho safiirada wadamada Turkiga iyo Qatar, kuwaas oo wasaaradda maanta soo booqday. Waxaana ka wada hadalnay xiriirka labada dal iyo caawimaadda ay siinayaan Soomaaliya, khaas ahaan ciidamada qalabka sida iyo tababarada ay ciidamada xoogga dalka khaas ahaan ay siinayaan. Kulanka si fiican buu u dhacay, waxaana isku afgaranay in taageeradii ay siinayeen labadaas dowladood ciidamada xoogga dalka lasii joogtayo, tababaradii hore u jirayna lasii wado, dad kalena lasii tababaro. Waxaana shirka iyo kulanka kusoo gabagaboobay.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.